Dukaankee adigu si sharaf la igu xayeysiy, adigu qof wanaagsan baa tay.
Weliba maadaama aan aniga 2026-ka, saaxiib, aan noqday gabar Burcaawi, Burcaawi dhashe ah oo gobolkii ragga ka timid oo fucking naag reer Xuseena, ha ka cabsana saaxiib, ma fahmi, bilaash baan ku xayeysinaa, ma fahante? Ha reerkii.
Timahan moodaya, timaha iga dhaadheeraa, timaha iga dhaadheeraa baan moodaya inaan sii dayniyo moogta marka saa leeyahay isma ogi.
Maya, timay dhadheer anigu dhanka ree abtigaan ka keenay, abgaalkaan ka keenay, ree abtiga eh, fiiri.
Allah, acuudu billaahi, abgaabka adduunyada qof ka tima wacani ma jiro, soo ma ogi, tima wada yilixa oo
San dheer, xataa sankii waan ka fakada reer Xuseenka, hooyada xaggeedaan ka keenay san dheer, fahante?
Xagga hooyaad ka soo qaadato. Ah, maasha Allah.
Tabal waaye.
Reer Xuseenka sankoodu iska yara gaagaaban yihiin, bagaad ka badbaadi.
Haa, ilkaha digirkaana waa samaysan karaa, waa iska caadi.
Waxaas dee waxaynu ka samaysananaa bahalkeena inankan meed arag Muqdisho ku sameeya ilkaha dabarka leh ee magaciisa ma xasuustee, Doctor Hebel la yidhaahe, dhac kaga siinaya.
Oo ma ilka digir oo sameeya kaas, ilkaha le inuu caddeeyo
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haa, ilka yaro digiruhu buu dhac kugu siinaya.
Oo asagaba reer Hargeysa ahaa amase reer Burcaawi oo ah, waaba noo soo jeestay reerkuya.
Saasuu dhac. Ma inanka Muqdisho joogaa?
Ha, amase waa reer Muqdisho, wiilku waa Isaaqe.
Inanku waa inan reer Muqdisho, maxaa kaa khaldan?
Ha, okay, waan yaaba xasra xagga miyuu ka soo qaaday biyihii, inkastoo waqooyi maaragtay biyaha
Waa doctor baan ku doctor ilkaha.
Dee waa ogahay dictoorka, dee biyaha ilkaha digirka looga dhigaayo dee laskama helo, meel kasta lagama helo, moogtahay, Ceel Dheer iyo waxaa laga keenaa Burco bise. Ha, marka saaxib, kuwa waxaa jira oo ceeslaayo mataqaa ilka digiraale, markaas waxay dhahaan mataqaana waqooyi ma anaga waqooyi aa dhahna mogta markaan Muqdisho joogno, meesha waqooyi dhankan kale hadda ay tahay TikToka. Marka waxay dhahaan Ceel baa jira biyo laga cabaa leegu dhahaa, ma fahmaysa?
Ayaa dhahdaa.
Ay Ceel Dheer ku yaala, kaali biyihiisa cab iyo mise gawaay.
Hay alla, Masagaway, Masagaway wuu ku yaala, waa run, waa run weeye.
Marka ceelkaas Inta aadin kii ka dhawaayaan fariista, Burcaan iska fariistay, alxamdulilah.
yaala. Ayaa bad aadayba.
Bajaajaa ii gey kartay, maxaa diyaarad isaare Muqdisho? Bajaajka iga soo qaaday ku dhahay Burco iga dejinaa, maxaa diyaarad isaare? Bismillaah, ceel Dheer.
Absolutely.
Haa.
Absolutely.
Maxaa kaloo xisaarey fiila ka waran?
Absolutely, wallah. Walaalay macaanay, TikToka maxaa ka socda?
Wax ka socda male, aan ahayn koonis in la xisaabay.
Alla baaye, koonis iyo horta sawiradii, alla baaye, dadka qaar baa la yaabi jiray, ma ogtahay, Ceeldheere?
Haye.
Qofku sawir buu soo saaranayaaba.
Haye, waxaa TikTok ka socda 2026-ka boqorada Celeero koombayna qaada kowdhe ee Xamdi Calooley iyo waxaan ku dhahay xaarka Jarmalka daba balanbalayso.
Walaale, walaale, maxaa kugu dhacay? Intaa waad ka roodayda, soo noqo, soo noqo walaal.
Na walaa fahiime iyo wax lamida igula taliyeen, waxay dhahay Ceeldheere waa taagantaa, waa bixisaa, waa bixisaa, bal hal mar xataa wax soo celi.
Dee comment ku dhiig, dee comment ku dhiig laa la tashataa weji malihi.
Hoga iga ride.
Qofka
Hoga iga ride, hoga iga ride, wallahi maanta Xisaabinaya saaka markaa soo kaca qoslaya dilmugta, alla waa la guuray, alla daahiraa loo tegay, alla xaarka iyo xidiya boqoradii iyo waxaan ku dhahay iska daba balaan balaan, Xamdi Galgacalay gacanta naga qabo saariyaha boqolka haddii haaf malay ugu dhici lahayd, waxay iga dhibi lahayd ama malya 100 koonisa xalal ii xisaabiyey, walle waxaan dhahay
comment ku dhiig laa la tashanayaan. Ma ilaahay, ma 100 naama 100 koonis.
100 koonisa ku dhaw, weliba u dambeystii madaxa dhulka leegu soo dhuftay last minute ku dhaw.
Waa saddex, waa saddex libaaxe.
De hadda ka waran naagtan saaxiibaan ku dhahay 2 milyan oo doolar dirta, waa xalay 100 koonis loo xisaabiyey, soo xaqdarra maa TikTok?
Wallaahi waa xaqdarra. Horta TikToka xaalad baa taale, ma ogtay? Xaaladaasina waa xaqdarro aan kasoo kabasho lahayn.
TikTok horta laba qof ee cadaaladda ka hadasha kowdha amalay.
Sax.
Waa Amal Buuro, labada gabdhood reer Xuseenka, Amal Buuro iyo Ceeldheer.
Oo absolute.
Amal Buurona way ka baxda, waa taasi walaahi ku biirtay Ceeldheeraa soo hartay, Ceeldheerna koon bay qaaday. Maxaa xala marka yaa sheegaya runta?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa iskaga baxay. Iminka maalin dhaweytoole oo dhan waxa laygu qoslayay, waxaan u tegay hablaha yarara maaragtay oo kasoo gala Muqdisho dee, layfafka.
Naawala waa taa, Tii dahabka gadaysay oo xordaga dahab, horta dahab la noqoto, xordaga ma kuu sheegay meesha ina sababta koomada
Maya, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ha u barakay.
Jabkayga amaanta kaaga sheekay fahimo, haddaa duubtaan ku dhaha, haddaana kaasoo lulolina ku dhaha, aan qolkayga looga kaaga dhigan cari duub aan calacale na horta jabkayga aan kaaga sheekeeyo.
Haye.
Waxaan kuri geesi waa kii jabkiisa ka sheekeeyay saaxib, islaan walba oo TikTok aan isla joognay, mid kaniini gado, mid dukaan furato sida Amal Buuro, mid waxaan ku idhahda mataqaanaa dahab, tii ugu dambaysa dahabana igu dul furata, waa xordegay dukaan dahab igu siis.
Oh my Allah ha u barakay. Xagay ka furtay dukaanka dahabka?
Gurigeeda dhexdiisay ka furtay, gurigay ku bilaabee gacmeeda.
Maasha Allah.
Saa ka bacdina insha Allah qoortuu tagaa fiiriye step by step.
Anigii maxaa meesha istaajiye? Walaalay gacalisa waa iga aqli badiyeen. Anugu saa hurrug hagagagaga u daya maalinka TikTok soo galay ilaa hadda naagta waxaan ahaa TikTok ayadoo malyan laga aqooni mase 10 malyan loo bixiyey kowdhe. Faan jecel iyo waceesla nacala idinku yaa saan waceeslihii u daba ordaya faanka u jeclaa unbaan khasaaray.
Laakiin anaa mid kuu sheegaya.
Haye.
Lacagta waxaa isla kaaga tagtay ha ka warwari, wallaahi ha ka shakiyin, way kuu soo noqonaysaa.
Naa walaa, Soomaali weyna iga tagtay yaa kasoo celaayo waceesla dhibba mala anaaba ka dhashaan dhihi karaa hooyaday ay ahayde.
Wixii Soomaali
Talow game Soomaali weyn ma usoo dhegsadaa? Ha soo celiyaane.
Isla kaa galay habeenna ha ka shakiyin, way kuu soo noqonaya saaxiib. Wacaysla waa dad halkaasay ka hadlaan, ma fahantay? Ha ka warwari, marnaba ha ka shakiyin Wacaysla. Wacaysla damaanadooda qaadaya wallaaha, kuwaa damaankooda anaa qaaday.
Taasoo kale markii loo hadlo dhiig yaraayo hooyada, maadaama ree abti ii noqda intaa kula joogo reerka inuu ikacabaa inaa iska baxaa bangiga si toos libax ugu soo gadaa. Dhib ha faanfaanin walaal, yoon kicin dhiig yaraaye waxay bixinaya male xalay.
Waan dhintay, Allah, waan dhintay. Kooliskii yaraa xalay toole ka daha ku afrogine marka reerka amaano.
Walaal, waxaan ku yidhi anugu dhijabaan qaba, haddaa dhiibana waa dhulka layga taaga, waa lay falanqeynaa. Haddii aan soo qaadan waa lay falanqeynaa. Meelaan ku fakaya fahmi waaye ma hadda ka horna inaan
Walaalay, adiga marka si gooniyaa lagu ilaashanaya, maxaa khaldan marka hadda? Maxaa khaldan?
In adeer ani waa fahmi istaag amaaley, hooyaday waa aniga luuqa kaala.
Maya walaal, horta dhagaysta Soomaaliya, Ceeldheer shooladeeda ha laga fogaado. Mideeda kaleeto, walaasheen Ceeldheer waa inaad shooladeeda ka fogaataan. Ceeldheer waa inaad samaysaan waxa ay inaydan falanqaynin, because inaad falanqaysaan xaqba uma laha. Waa Ceeldheer, waa naag laandheera, waa naag Wacaysle caddaa, waa gabadhaa taagatay, waa gabadha halkaa xoraysatay, waa gabadha hadal iyo huguntoona karaynin. Hadda ma fahanteen? Waa inaad walaale ka feejignaataan Ceeldheer falanqaynteeda, because ha ku fogaanina. Haddaa ku fogaata waa ku ololeysaan. Mideeda kaleeto, qofku markuu hantiilaya lacagtiisu diraya, marna lacagteeda urursanaysaa. Bal hadda idinkuu fiirsada marka walaal.
Amaale, inaan kusoo celin doono egta wax saas igu hadlan waan waayey kowdhe.
Midda kale, saaxiibadaheedoo dhami walaal si u fadhiday halkaas walaal way ka wada kaceen, absolutely.
Business ay ugu kor samaysteen.
Xordagaa u dambaysayoo waxay tidaaha Ceeldheeray falankaa soo dhacday.
Siraad Suuldheer waxay samaysay xayeysiin, business xayeysiin la yirahdo ku biirta kowdhe. Waxaa maanta kugu imaada xayeysiinta rabe inaan qaato iska bareejee baan islaa, laakiin waa layga hormaray kowdhe. Waxaa Kenya dukaan ka furatay.
Allah hoogayo. Adduunka waxa aad fadhidaa, adduunka waxaad fadhidaa Siraad Suuldheer kugu dul bilowday xayeysiin, ay kugu dul bilowday xordegi dahab, ay kugu dul bilowday amaal dukaan, ay kugu dul bilowday Dukaan ay xidigta dukaan kugu dul furatay.
Dukaan ka furatay. Xidigta iyo waxaan ku dhahay naagta la yidhaahda Xamdi Caloole weli lugaha ugu dhegana sababtaa ilaa
Aan anig i dhegayso horta, dadyowga kale hay hor ordisiinine.
Tog aan fadhiistay ma intaa joogno wada dhegaysanaysaa, i dhegaysa saaxiib Soomaali.
Xidigtaan warkaaga sidaa, xidigta.
Haye.
Xidigtu tukaan, Ilaahay baan ku dhaartee, maasha Allah tabaaraka raxmaana, oo aan lagaba sheekayn karayn heedhe ayay saaxiib samaysanaysaa.
Ya haye.
Haa, oo dhismihiisi iyo hawlihiisi noo socdaan horta.
Intee ka sameynaya markaa? Guriga dhexdiis?
Dee meeshii laga samaynayo guriga. May, wallaahi guri maxay guri maxay hadda guriga waxaa anagu waanu ka weynaanay. Maxaa kugu dhacay, Ceeldheere?
Haye.
Ee meeshaanu marnay ma ku marinaa oo sidaanu yeelnay ma ku marnaa?
Saaxiib, horta waa tala fiican kowdhe.
Haye.
Walaal jiro in adeer jiro, waxaan ku dhahay naag in adeerteed wax u sheegtana uma xumid oo tala siisay.
Absolutely.
In adeeradii hore oo ka soo baxay isdaqiiqadaha aan kula joogo hadda ree abtigay aan waxaa tala ima siina, korkeyga way ka tilaabsan xordagaa ka koowa.
Weji male.
Saaxiibaday Siraad Suuldheer xayeysin bay ku biirtaan ku dhaha, daqiiqada waxay qaadataa 500 oo yuuro. Saaxiibtay Sangaabo binti Baashiya binti yar bay tugta ku joogta iyo ex binti yar oo naagta keliya magac beena magaalada ku martay.
Maalin dhaweyd waxay tiri binti halkaa kaa dhex galeen. Waxay tiri Soomaalida TikToka joogaan iyo Amaal baa ugu weyn.
Ya oo yaa maalinkaas yaad usoo
Adduunyada maalin dhaweyd video iga soo horbaxay si aan u qoslayay. Waxay tiri Amaal bay tiri iyo aniga ayaa ummadda TikTok jooga horta u weyn bay tiri.
Yaa ka dhex hadlay?
Dhagaysadee, markaas waxaa loo soo qoray soodigii binti yar ahaa, commentiga lagu soo qoray. Markaasay ku leedahay miyaan silaawe, way iga soo faktay hadalku, laakiin aniga Amaal ayaa TikTok oo dhan ugu weyn. Markaa walaal, anigu dacwaan qabaa hadday iyada hadalladu kasoo dhacdhacayaan. Anigu anaa iyada ka yar. Arrinkaas walaal iga gaadsii Ceeldheeray, maadaamad walaashay tahay, please iga gaadsii. Aniga intaan ka maqanay TikTok iyo igaadin oo igu sixin lambar da'eed, waayo da'du waxyaaba wallahi laysku dilo weeye, laysku qacan saaro, soo ma ogid?
Haye.
Hadda imika inantaa inaan wejigaaga maanta ku daayo siraha inantaasay walaala yihiin mooyaane, wallaahi dee weji aniga ima dhigin binti Baashiye. Ma naagta maanta da igu sheegtay walaa?
Ee tiri Amaal way weyntay.
Waa qalad.
Wallaha macnaha waxay midda haddaan TikToka joogi lahaa ciilmaan qabeen.
da lagu sheegi karaa.
Wallahi naader videoga ii soo share gareeya. Habeenkii maan seexan, oohintaan qabsaday, 4 cishaan ooyayay. Anigu midda kale waan caddaaba, maxaa saa ii galay? Ceeldheere inaadeeradaan ku xog warramaya wallaahi.
Xog waa maanta isku darsanaynaay.
Ereyga inaadeer, ereyga may dad iswaraysanayeen no kolley laynama duubayo.
Maya, baroorta dama duubi sawirkeedaan hayaa fiimfaan unbaa hadda.
Group yar baan iska No, dabe family baynu nahay, group yaroo family baynu saaranay, cidina isma duubaysa, waa WhatsApp waxaan Walaal, inay Bintu Baashiye aniga da igu saxdo heedhe, dee akhlaaq xumaan u arkaa Ceel Dheer.
Gadaashiisa. Haddaba saaxiib, aan wax kuu sheego. Horta waa qalad Soomaalida ayagoo wejigaa labeenta ka muuqato ee da inay ku sheegaan, ma fahamti? Labeenta baa ka da'aysa, ma fahamti?
Dee Khamaarkaa kaa qarinaya weliba.
Bisinka bal ituso, bal ka waran. Saaxiib, waxaad u malaysaa waxaan ku dhahay Igaar.
Khamaarkaa kaa qarinaya. Ilaahay bay biyahaasaa uga daaya biyaha.
Waxaad u malaysaa igaar Abgaalo, waxaan ku dhahay mataqaanaaye jooga malabaani cunay, subag soo kaaga socda, maasha Allah tabaaraka, dhabanka labeenta taala kow dhe. Laakiin sane malabaani waxaa ka Bindibaashi hadalkaas ayada ma dhi, waa laga dhex hadlay.
Maya, wallaahi naa 3 cisho baan seexan ku Ceel Dheere.
Xoog xoog ha ii sheegana, sugday ana aan dhameeye. Saaxiib, sida caadiga ah isxanaajin, maadaama ilma adeera aan in adeerta xanaag uma qurux, wejiga kadkaduudkaa yeelanaya, da'baa u ekaanaya. In adeero isxanaajin, in adeero ha isxanaajinin, da'baa kaa muuqanaysa, haddii kale laablaabaa yeelanaysa. Xanaaqi wejiga la kuuskuuso, laablaabo dadku yeela, da degdeg baa kusoo gaaraysa. Marka qosol qosolkaa ku qurux badantay, i dhegeyso walaal, dhulka leesoo turo ma kacsada inaa iska sasaba xaq waaye. Fiiriya Ceel Dheer qacaygama si mise.
Waaniga qoslaya.
Waxaan ku dhahay saaxiib, sida caadiga ah horta saaxiibaday haddii hadalkaas dhadee run tahay maba aaminsaniye.
Qosol bay.
Horta waa laga dhex hadlay, waxaa laga yaabaa dad da ah ee raabuqay dee islaamaha TikTok jooga sida caadiga annaga waan kusoo qaldanaye inay la fadhiisaa laga yaabaa, isdhehes iska giijiyo, waa idinka yara haddaad tidhaahdo ama xoogaa madaxa dhulka kugu dhuftaa, mar baa la is ilaaliyaa mogta, madaxay dhulka ka ilaashanaysay, laakiin sane de adi inay kugu tilmaanto waa qalad.
Oo Waxay ka dhacaysaad leedahay hablaha qolka.
Haa, niyadda la isku dhisaa dee, waa Ceeldhero islaama oga ina ag fadhiisata tidhaahda habaran ku ahay, habrar hee, eedda hee, ayay hee, ma fahanti?
Okay, haddaan fahmay, way dhici kartaa taas.
Saaxiibaday hadalkaas inay ku tiraahdo waa qalad, laakiin waxaa haddana laysku heenay inay kaasii yartahay, ilaahay baana dilaya mogta, aan qara qabri 2 mitir aan
Ya.
Maya, wax ma dhihin, wax ma dhihin, ii dhegeyso. Waa baxay walaal, waxbane waxaan ku dhahay Allah amal yarey, amal yar, amal weji leebane.
Maxaa Ha, Maya, horta Ceel Dheeray annagu qof kasta waan heshiin karnaa, ma ogtahay?
Sax, sax.
Anigu cayi ima dhibto. Qof wuxuu igu sameeyey ima dhibto.
Aniga waa baxaysaa markaasay Bintibaashi iga tegaysaa, ama lotay walaa noqota bintibaashi ii joogta, sugo yaan dhulka laga taagan haye.
Falanqaygama igama bahlaysanto waxaas. Aniga waa iska shaqooyinka maalinla walaal. Dhibta iigu weyne aniga waxa iigu dhacaysaa qof markuu igu dhaha waad weyn tahay.
Qalbada ku jabayso.
Absolutely.
Waa xaq, waa
Because tigidh baan usoo goosan karaa aniga naagta weynaan igu sheegtaa.
Acuud acuud.
Adaa aniga kaaga xishooday, sooma oga Bintu Baashiye?
Alla waa yartaa, waa
Aniga Bintu Baashiye hadday i caayi lahayd, heedhe walaal, aniga Bintu Baashiye hadday i caayi lahayd xitaa waan u dhaafi lahaa, soo ma ogid wallah.
Sax.
Wax kasta, Amaal calool weyney, Amaal sharmuuto, Amaal qaxbad, Amaal waxaasoo dhan maanta waxa igala weyn Amaal waa qof weyn, waa ka dhiman karaa, saas usoo deldeli karaa walaal.
Amaa laba sano uur lahaayey, waxaasna hadday ku dhasaxo maaha.
10 sanaad uur sidaayey, Amaal bila akhlaaqey, Amaal sharmuuto, Amaal dhilo na waxaasoo dhan. Amaal waa qof weyn bay gaga daran, waa dile ma naagta maanta ii qudhay qof weyn weeye Amaal.
Sabuurada kusoo wada qoraan gabadha lawijiga labeenta la niidu dhisnay, amal yar soo wada qora, waa sax, waa qalad.
Ah, iisoo qora, iisoo qora inaadeer, iisoo qora, acuudu billah.
Maya, waa horta fiiri amaaley, sida caadiga caruurta waxaa la yidhi maaragtay kalsoonida waxaas ugu dheedheelaan baa la yidhi, ma fahanti?
Absolutely.
Baa la yidhi, ma fahanti?
Absolutely.
Taa waa ku qaadanaynaa hadalkaa islaamay bay niyadda.
Absolutely. May, adaaba kugu dhaafay, anuu adaan kugu xeeriyo, qofka qof baa lagu xeeriya, soo ma ogid? Adaan kugu daayay.
Laandheere. Ibnu laandheere, ibnad burcaaniyad Ibnad waxaan ku yidhi gobolkii ragga, ibnad boqorada Celeer walaasheed ka yar, ka weyn, yaa ka weyn.
Gabadh qalbi wacan baan anigu.
Waxaan ku iri bisinkii Yaasiinka, maasha Allah. Waxaan ku dhahay maxaa kaloo la hayaa saaxiib?
War kalaan kuu hayaa, war kalaan kuu hayaa.
Dukaankiina horta aan usoo noqono dukaankii saaxiibada indhashiino Kuuriyaanka.
Hay.
Mrs Kuuriyaan aan usoo noqono dukaankeedii. Maxaa tiri? Dukaanay furanayhaa naa walaa qalbi jabkeyga kaleeto waa allahuma baarak.
Dukaanay furanaysaa weyn oo ballaadhan. Haddana adduunyada waxa usoo socota wixii cabaayad quruxdeeda ahayd, waxa usoo socda wixii shandad quruxdeeda ahaa, waxa usoo socda wixii kaba ahaa, waxa usoo socda adduunya noocba noocba usoo socda.
Maxay aheetoy, adduunyadii oo dhan ba usoo socotay, ma fahantay? Marka lagamaba sheekeyn karo de, you can't imagine, walaal, waxa usoo socda.
Saaxiib, aniga horta waxaan ku dhahay anaa isgaaday. Ha businesskiya soo gala marka waa aamusaynaa nayaada, bal i waardiyeeya qolkii mid fiican joogayaana saaca dhulka laygu dhufanine. Maanta waxaan ku dhahay xala koombaa qada la falanqeynayaana qacdeeda la falanqeynayna kowdhaha. Ha ifahma, ifahma, wax walbay tirahda waa sax maanta, wax walbay tirahda sax baan leenahay.
Amaal dhuubo, amaal yar, amaal 15 jir.
Dhuubadee, dhuubadee.
Ala way iscaataysay, xantan usoo koray waa xantaa. Way iscaataysay.
Naa anaa sheeka kuu haayo.
Ma gashay horta profilkayga videoga ugu dambeey? Ma daawatay cabaayadda xidhnayd?
Horta may maqashaa adigu? Dhagama leedahay?
Haa.
Saaxiib, business aan kuu hayaa, kow dhe.
Haye.
Anaana ku geynayo saa borosentiga kugu qaato laba
Ilaahay muxuu anaga balaaye annaga dadka inta walwaalan bu Ilaahay nagu xidhay. Naa alla baaye, Maxamdi baa timi.
Haa, waa curad dhalay.
Aloogaye, alla xamdi dahabey, ayay quruxey, xamdi wanaagsaney, xamdi sharaf badaney, xamdi karaamadii.
Ay, waan ku salaamay, waan ku salaamay, amaal dhuubo. Amaal yare, amaal qurux badanay.
Ceeldheer maxaa ku dhacay? Bismillaahi Iiga sheekeeya xaaladaad. Ayay moobilkii baan ayay iiba fadhiisanay talay taan kuma jabaynaa.
May, ay waxa weeyaan culimadii Abgaal bayna la saarano, ma jabaayay saa sax sax.
Waa run, waa run, waa
Ha bisigii dhexda inoogu jirtaa weliba.
Naa walaal, waxaan ku dhaha mooryaanta reer Xuseen ah iga fogaawo, ku soco saaxiib.
Ila reer Xuseen waa baadeen, waa hoogteen. Maalinta Ceeldheer idin soo gashay gelingel baa laydinka shiraya. Iska dulqaata reer Xuseen, abaar baa idinku dhacay, abaar baa idinku dhacay.
Sheekada maxaa tirinaa?
Naa horta
Naayahe Xamde.
Naa su gabadha business waxaan ka gadnaya wax yar muudka gal buurooy.
Bahal yar waxaan hagaajinaya bahalkee, ku soco.
Haa, naa horta Xamdiye saaxiib, mashruuc baan ku hayaa. Inaa shaqaysana waa amaal way aragtaa, inaa shaqaysana waa inay aragtaaye.
Ay, ku soco mashruuca. Mashruuc muxuu yahay saaka wadaa?
Saaxiib, mashruuc baan ku hayaa. Amaal iqoro saaxiib, ima qalo ina duub intaasoo saad kambaniga ugu geysay. Intaan ka bilaw naagti kilo shaqada daacad u ahaa, bal fiiri saa u rabo business wax i wataan waaye.
Qof wacan baa tahay, qof wacan.
Amaal way ku xaasidday, wax ku wataad weyda businesska daacadda.
Wallahi wax i wataan waaye. Hadda saan kaaga gadaya, fiiri amaal dukaanka deegeysa maanta dhan qosol iyo qurux, san dheer, tima haldhaa ah, dhax yaroo laba waxaan ku dhahay sentimitir ah. Saaxiib, naag waxaan ku dhahay 80 iyo waxaan ku dhahay 5 senti ah. Acuuda acuuda, maxaa kaa qaldan? Dukaanka ima fariisinaysa, laakiin because waxay og tahay inaad dukaankaba la gado weyna sida ana lee fiirsanaaye. Dhib male, daah gadaashiisan ka xayeysinaynaye. I dhegeyso.
Alla free dukaankan xun, free dukaankan xun. Ani dukaanka beri horaa sheega, dukaanka beri horaa sheega.
Dukaanka keliya oo leegu hor dhisay, waxaan soo xasuusta dagaalkii Gooja Cadde, dagaalka ugu horreeya hortay ka dhaco ahaa moogtaa, lagu dowlad lagu dhisay. Haddana dukaanka keliya leegu hor dhiso waa kan ee korkeyga waxaan ku dhahay ganacsigiisa lagu bilaabay adduunyo. Wallahi cumrigay ma yaro. I dhegeyso Xamdi saaxiib, waxaan ku hayaa mashruuc.
Haye.
Mashruucaas waxaa la yidhahdaa islaanta buuranay isyaray, islaanta foolxunay isqurxi.
Haye haye.
Saaxiib, lacag maahane bilaash ku qaadana waa la dhahaa. Waxaan wax ahayn dee santiyaal, fahmaysaa? Maadaama naag Arab gaanga aad tahay oo lacagta waa agta aad samaysid.
Aad qadaynin de, aad qadaynin, ku soco.
Xamday, sawirkan kuu saaran waayo?
Yaaye akayaalihii.
Waay sawirka. Ma wallahi billahi.
Sawirkayga ay saaranayo.
Ay, markaa maxaa wejiga kaa naaxiyey?
Waxaan marsaday faytamiinaas ku naaxiyey iyo kiniino.
Saa wax cunaysa ma ujeednaa? Waxay tahay shirkadda boqoradda Ceeldheer inay mar dhow isku dhuubtay. Ku soco, ku soco dumaasha alla dumaasha la shaqeynaya.